Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in la isku soo dhoweeyo diimaha ama la walaaleeyo? Su-aasha uu sii raaciyey wuxuu leeyahay, maxay tahay xaqiiqada ku jirta in la xayeysiiyo hogaamiye diimeedka kiristaanka ama la buunbuuniyo safaradiisa?
Bismi illaah. Musaaxabatu ladyaan, in diimaha la saaxiibiyo, waa sheeko casri ah oo gadaal soo korodhay, hadafkuna uu yahay in baatilkana laga dhigo xaq, xaqana la qariyo. Atalbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilkii oo la isku dhex daraya wey. Oo waxaynu ogsoonnahay dee maanta tilmuudka ama kitaabka Yuhuudda iyo baybalka nasaaradu inay baatil yihiin. Qur-aankeenna Ilaahay inooga warramay inay gediye muxaraf yihiin oo dee gacmaha lagu qoray oo la qadimay oo la akhiray oo aanay xataa aayadaad sheegaysa isku jusasba ahayn. Kana waa dhowr iyo 60 jus, kana waa dhowr iyo 70 jus. Bal qur-aan aan isku jusasba ahayn ka sheekee. Kitaabkooda halkaasuu marayaa, iyaga ayaa ka boobabkaa ka markhaati furay inay been badani ka buuxdo. Kaasaa la doonayaa qur-aankeennan kariimkoon xaraf bedelani jirin in lagu dhex daro oo la yidhaha labadaasi way siman yihiin. Waxay la mid tahay gaalada iyo islaamku way siman yihiin. Marka lagu leeyahy dadkuna waa dad Ilaahay, diimuhuna waa diimo samaawi oo lasoo wada dejiyey, waa iska wada xaq, nin walaba kaa doonaysa haysabaa sheekada looga jeedaa. Diinta islaamka xaqnimadeeda ayaa lagu qarinaya, baatilkiina waxaa lagaga dhigay inaanu baatil ahayn, inu xaq yahay. Marka waa beenaha badane beryahan la iib keenayay ka mid tahay in laga feejignaado weeye. Wax la saaxiibin karana maha xaq iyo baatil, ee way kala fog yihiin. Waynu arkaynay haa boobkii kaniisadda iyo sheekhul asarkii oo afka iskula jira, macnaha way isdhunkanayaanoo sheekhul asarkii, sheekhii jaamacatu asar odayga ka ahaa u sarreeyey Masar, iyo sheekhul asarkiiba afka la isu geliyo oo sawirkooda uu muuqanaya. Macnaha labada diimoodna waa isku mid, labada wadaadna waa isku mid, gaaladii iyo islaamkuna waa isku mid, halkaasay ku biyo shubatay. Muslim laga adkaaday uunbaa meesha maraya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intee aayadood buu kaga warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kale iska daaya, Nebi Muuse hadduu joogi lahaa buuhi maanta umay suuro gasheen inuu rumeeyo mooyaane inuu nebinimo sheegtaa. Markii uu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu in yaroo ninay walaala yihiin towraad uga soo qoray buu nebiga u keenayoo wuuba xanaaqayba nebigu. Ma towraad baad iminka keenaysaa buui, iyadoo qur-aankii uu yahay mid muhaymin ahoo diintii hore nasakhay oo hadda uu qoyan yaho la hayo. Marka inay dadku aada u feejignaadaan wey, hadafkuna waa intaa wey, intaa fiican. Wallahu aclam.